الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Caaway oo ay tahay taariikhdu 7da bisha labaad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Massachusetts, magaalada Boston. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland oo ka socda buuraha waxa Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh ina ku guuleeyey ciidanka sharafta leh oo Puntland ku guuleeyey guulaha faraha badan ay gaareen iyo meelaha faraha badan ay gaareen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Bacdallaahi, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii si aada iyo aada u qiimo badan, u qurux badan u diyaariyey ciidankii ugu tayada badnaa, ugu quruxda badnaa ee Soomaaliyaba soo mara, gaar ahaan gobolka Bari Puntland, maamulka dowladda Puntland. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay oo shuhadada ahaa, oo aada iyo aadka u qiimaha badnaa, oo taliyayaasha lahaa, oo mataqaana ciidanka lahaa, oo saraakiisha lahaa, dhammaan intii halkaa ku dhimatay. Rag badan oo saaxiibadaya baa ku jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigan Allah ha u mataqaanaa ha u waasiciyo. Intii ay ka tageen ehelkoodii iyo qaraabadiina Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawaca ah oo cusbitaalada Puntland iyo dibaddaba u yaalla dhaawacana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Intaa kadib, baaqi madaxweynaha kelmadii shalay uu ka hadlay, khudbadiisii waa dhegaystay, anigoo khudbadda ka jawaabayna iyo baaqii ka soo baxay isimada qaarkood kulliba waa dhegaystay. Dadkayga hadda qurba joogta ah waxaanu dedejinaynaa oo diyaar u nahay inaanu naf iyo maalba la garab istaagno ciidanka Puntland oo runtii buuraha ugu jira oo qabowga iyo rafaadka iyo dhibka ugu jira say dadkooda u raaxaysan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro saddex qolo ay ugu horeeyaan culimmada Puntland. Culimmada Puntland, khayr Allaha siiyo, waa lafdhabarka Soomaaliyeed ama lafdhabarka Puntland. Culimmada waxaan ka rabnaa, runtii way hadleen qaarkood, masaajidada ka hadleen, laakiin waxaan rabnaa inay shir jaraa'id qabtaan si ay dhaqaalaha ugu ururinayeen qaraxii Soobe, suuqii Waaheen, Jigjiga, Beledweyne, fatahaadda Beledweyne, inay ugu ururiyaan baa rabnaa. Dadka maanta Puntland baa dhaqaalaha bixin jiray bannaanka loo saaraya. Dadka maanta Puntland bay dhib ku haystaa. Waxaan rabnaa culimmadu inay arrintaa u istaagaan oo dadka ay la hadlaan oo dagaalka jihaadka ana ay ka hadlaan, dadkana dhaqaalaha ay ka ururshaan. Laba, waxaan rabaa ganacsatada Puntland inay isku tashadaan sida madaxweynuhuba sheegay. Waxaan rabnaa inay dhaqaale degdega ay la gaaraan, muxuu ahaa, ciidanka iyo saraakiisha iyo dowladda Puntland. Waxaan rabnaa nabadoonada iyo madaxda dhaqanka iyo isimadu arrintaa inay kulligood ka wada hadlaan oo ay mataqaanaa kulligood mowqifkooda kaga aadan ay wada sheegaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo ama ha joogeen koonfur ama ha joogeen maamul goboleeda kaleeto, dadka reer Puntland waxay ku suntan yihiin dhib kastoo ka dhacday Soomaaliya mataqaanaa ka dhacday inay ka qayb qaataan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna ka qayb qaadataan dhibka ka socda gobolka Bari ee Puntland. Dadka Puntland waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan. Dadkeena qurbaha joogana waxaan ugu baaqayaa in si deg dega dhaqaale loo gaarsiiyo. Dadka waddankii joogana waxaan rabaa inay ciidanka garab istaagaan. Runtiina waa la dadaalayaa, waan bogaadinayaa degmooyinka iyo gobollada iyo mataqaanaa dadka guddiga u xilsaaran arrimaha mataqaanaa qabanqaabada iyo u xilsaaran, si fiican bay u shaqaynayaan. Aad baan mataqaanaa kulligii idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aan isku tashanno. Cadowgaasi waa cadow argagixisa, waa cadow caalamiya, waa cadow international ah, waa cadow aan adiga iyo aniga iyo intay maqlaysa hadday helaan aan waxba ka reebaynin. Marka maantay meel loo kala haro lama joogo. Ayagana guul baa laga gaaraya, ciidankana waa dhiirigelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.